Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii update-ka ahaa ama wararkii u dambeeyey. Runtii waxaan idiin wadaa muuqaalo, muuqaalba muuqaalka uu ka dambeeya uu kasii daran yahay. Waxaan idiin wadaa hadalkii cuslaa ee qumbuliyadda ahaa uu xalayta soo tuuray Garaad Jaamac Garaad Cali oo iftiimiyey caddaymo badanna lasoo bandhigay, taas oo ku saabsan Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa meeshii Burco ahayd oo hubku wedhiidh ka noqday, sida loo kala boobayo loo kala guranayana aadan inaba aadan maleynayn. Waxaan kale oo aan idiin wadaa muuqaal isna cajiiba, booliska Muuse Biixi oo sidii laad iyo feedh loogu waday barbar loogu tuuray. Haddaba intaasoo dhan iyo qodobo kale oo xasaasiya intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan waxaad ka codsanayaa haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Haddaad hore noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad noogu reebi kartaan. Haddaan ku horeeyo hadalkii garaadka, saynu ogsoonahay garaadku hadal culus oo qumbuliyadda ka daran ayuu ku hadlay, waxyaabo badan oo qarsoonna daaha ayuu ka qaaday. Haddaba hadalka garaadku waxa uu sii daba socdaa habeen hore waxaa hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse, waxa weeye ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku meel gaadhka ah ee Soomaaliya. Runtii xaflad weyn oo uu ka khudbadeynayay waxa uu sheegay uuna uga digay in Muuse Biixi madaafiicda uu ku garaacayo magaalada Laascaanood uu ka daayo, maalinba maalinta ka dambaysana hubka uu ku tijaabinayo shacabka inuu iyadana uu ka daayo, ciidankana si dhaqso ah uu uga saaro Gooja Cadde. Haddaba intaynaan u sii gudagelin warbixinada kale, bal muuqaalkii Xamse ila daawada, waayo waxaa jira dad fara badan oo idinka mid ah oo aan daawan, laakiinse waxaan rabaa bal inaad in yar ila daawataan Xamse.
Arrinta ku saabsan Laascaano oo kusoo gebagabaynayo arrintaas, waxaan rajaynayaa, horeyna waan u sheegnay, waxaan rajaynayaa dadka in dagaalkaas istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hoobiyeyaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waan u sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo, oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin inaan dadka maalin walba hoobiyeyaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin muhiima ay tahay inay soo afjaranto. Waa arrin nasiib darro ah inay sii socoto. Waa arrin ay tahay in dhawaqa soo baxaya ee dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee madaxda Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee caalam ka soo baxaya in loo dhega dhuglaado oo la dhegaysto ayaan rabnaa. Soomaali colaad waxaa waaye way ka soo daashay, wax lagu keenayaana ma jiro, walaalow waxaan ahayn oo wax taraysana ma jirto. Yaynaan dadka iska baabi'in, dadkeenaan iska baabi'in. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed intaas ayaan leeyahay, kulligeed waxay ku soo aruuraysaa.
Runtii hadalkani waa hadal aan looga baran Ra'iisul Wasaare Xamse ama dowladda federaalka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya. Hadalkan uu Xamse ku hadlay waxa ay caddaynaysaa markaynu falanqayno in khilaaf uu soo kala dhex galay ama khilaaf uu jiro u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse, waayo hadalladan culculus ee waadixa ah ugamayna baran dowladda federaalka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh, saynu la soconno, dhowr jeeruu hadlay sidii qof labaclaynaya ama afka u macaananaya Khaatumo ayuu ku hadlay, laakiinse.
Hadalkan uu jeediyey Xamse waa mid toos ugu socotaa Muuse Biixi. Taasna waxaynu dhihi karnaa waxaa jira khilaaf soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Maalmahan waxaynu maqlanay mooshin culus oo Xamar ka socda iyo baarlamaanka, kaas oo ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse. Haddii aynu ka nimaadno intaas, hadalkii iyo Xamse, hadalkii garaadka iyo Xamse hadalkiisii haddaynu ka nimaadno, waxaa soo baxaya caddaymo culculus oo Xasan Sheikh lagu helay lana soo bandhigay. Runtii caddaymahani waxay caddaynayaan in beesha caalamku ay rag soo dirtay, ay ka mid yihiin saxafiyiin tiifiyada caalamka waaweyn sida Aljasiire oo kale ka shaqeeya, in ay tagaan Laascaanood, ay xaqiiqada dhabtaana soo ogaadaan, warbixinno macluumaadna ay ka soo diyaariyaan. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud wuu u diiday inuu hal wariye ah uu tago Laascaanood. Ugu yaraan saddex wariye oo caalamiya ayuu ka hor istaagay, halka dowlad goboleedka Puntlandna ay waraaq soo saartay uguna fasaxday wariyaashaas in ay tagaan Laascaanood, xaqiiqada dhabtaana ay soo duubaan. Haddii aynu kaga baxno warbixintaasna aynu u gudubno dhinaca maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo xaaladda hadda halka ay marayso. Meeshii u xumeed ayay maraysaa. Hub uruursi ayaa jira, hubkii oo laysku haysto, la kala gadanayo, lala kala yaacayo. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhici doonta. Bal muuqaalkan yarka ah ila daawada sida loo iibsanayo qoryaha, labalaba qori, qofba waxa uu awoodo, sida loo kala gadanayo ila daawada.
Masax buu kuleeyahay, kuuriyaan baa sidaa kaa iibinaya. Masax ku
Runtii waad u jeedaan meeshii iyada ahayd, waad garanaysaane maleeshiyaadkii xaaladeedu halkaas ayay maraysaa. Bal muuqaalkanna ila daawada, booliska Muuse Biixi oo laad iyo feer sidii loogu waday barbar loogu tuuray. Runtii waxay caddaynaysaa in keligitaliya Muuse Biixi xaaladdu ay ku xun tahay, gudihiina ay ka bilaaban doonto mar kasta iyo xilli walbana ay xaaladuhu isbedeli karaan. Haddaba haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, ha iga tegin adoon subscribe odhan, lana sii wadaagin saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doonno, fii amaanillah.